Waliba si habsami leh ka socda kulanka wada-tashiga bulshada ka dhaqan degmada Buurhakaba oo markaasay qabanqaabada furitaanka iyo leeyahay maamulka gobolka Baay xubno ku tirsan markaas gobolka ee waliba koreeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Baay Dhayo Ibrahim Aadan. Walibana iyo qayb ku hayay kulankan oo markaasay ku qayb qaaday odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, walgorodka degmada. Walibana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Baay Dhayo Ibrahim Aadan usoo ku hadalay munaasabada iyo kulanka, walibana uu la hadalay shacabka soona markaaseenka baaqintiyo la shaqeeya maamulka waana ku shaqeeyaan horumarada degmada lakufadaha inta lagu bilaaba.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Way inta ka salaamay xildhibaanada Koonfur Galbeed, maamulka degmada, qeybaha kala duwan amniga sida AMISOM, taliyaha saldhigga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, gabdhaha, dhammaan ha ku qaybgalayaasha xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, si guddoomiyaha nin sheegi, way nin bilowday geega si boorka muku qoron seminaar 5 maalmood dareerow. Seminaarkaas oo liinka hadala doono bulshadu wala iyo ambaahan iyo wala iyo kamaqun. Seminaarkan 5 maalmood dareere, shanta maalmood way lanka hadalay degmadan waxaan dareerana mashaariic way kamid ahay soolaradii oo degmadan shidaayan, wali kamid ah iskoolkii degmada Xakaba leeraay oo la dayactiraw la suubiyow, wali kumid ah jidkan 10 kilometer Baydhabo Buur intan dhexayta ah meelo baxalgaleenka naqdi oo la habeeyow, inta oo mashaariic tira badan oo dawladda wadda mashaariicda dawladda way inka talagalay in deegaankan bulshadan ku nool ummadosda meel raawso xaqiyo leen helaan un dawladda ka dareerna. Runtii mashaariicdaas hadda baan in bilaawatayba hadda haddii tan sida maanta hadda shanta maalmood dareero doono seminaarkan una ku guulaysano mashaariicda meel raawso nin koyas mashaariicda madaniin koyto ma isbaraana hadda markaan qaabkee mashaariicdaas ummadda an ka faa'iidaysadaayan, qaabkee hanaanaysadaana. Soolaradii matalan la sheenay, soolaradan degmada laga teega, qaabkee lan hanaanee, ay hanaanee, ay linsheeni deegaanka linsheeni, dadkan inta fadhiyaan hanaaniyaayan iyo dadka gadaalka jara mashaariicda iyeeda eh oo la fuliyo doono way inka taladaayna hadda inta fadhiyaan seminaarshay tababarayaal wala istababaraana seminaarka la sheego istababaraana mashaariicdan kooyas iyo sidii una meel raawsan xaq una meel ngalaal fani haddii geeg weyniin furmayhi mashaariicdaas seminaarshayniin furmi horsaas ogaadaasan odayaashan haddii isan ata, dhalinyarada haddii isan ata, haweenka haddii isan ata, una way anaaha dadkii siin shaq dadkii in shaqeeyay bulshadan ngeenon madi xildhibaanada oo kale, xildhibaanada dadka inta fadhiya leemaya deegaanka xildhibaano badan ka jeeda dadka geega nasiibi waay iyo ummadiyo dhaxseedan wala linjeeyo doonna wala iyo linjeeyo doon ummadiyoona meel raawso ini iyo kuwa ay geliyaan geeg nasiibkan hali waay walaan Ilaahay meel raawso nasiibkan lama lanko mehelo Ilaahay meel raawso waafajiya iyoona amaangata unun maamulka haddii un ana gobolka way amaangnin ee in degmadayna oo gobolka kamid eh maamulkii gobolka usoo dareera lay mashaariic siin wadi lay ununa gobolka haddii un amaanganingana ningata maamulka degmadana may amaangata usuna xildhibaanadiisa deegaanka oo dareera, maamulsha gobolka oo dareera, mashaariic siin wada dadkan dalkan walonqobada leey iyoon amaangata. Bulshaduna may amaangata iyana dadkii kiisho oo gobol iyo degmo wakiilan ka haay xildhibaano heer federaal, heer state iyoona dadkan iyo wakiilkan iyoona hasil qaamen dadsho wala siinsheena leeyin iyoona meel raws amaangata dadka marka meel rawso meel ka faday marka in dhagaalis amaahi In walas bar walas baro la qaado.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.